Halkani waa jaamacadda Qur-aanka Kariimka oo dhismaheedu socdo, waxaana soo kormeeray guddiga gacanta ku haysta dhismaha jaamacadda Qur-aanka, iyagoona sidoo kale halkaasi ugu duceeyey Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ahaa guddoomiyihii guddigii dhismaha jaamacadda Qur-aanka, iyagoona intaa kabacdi ka warbixiyey halku marayo dhismaha jaamacadda Qur-aanka Kariimka iyo masaajidka weyn ee jaamacaddani yeelan doonto. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Cabdisalaan oo isagoo ah guddoomiyaha cusub ee guddiga gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Qur-aanka iyo masaajidka weyn ee jaamacaddani yeelan doonto.
Waxa weeyaan halkaynu joogno maanta waa dhismihii jaamacadda Qur-aanka Kariimka iyo masaajidkeedii oo wada socda. Waxaan ugu talagalnay inaan xoogaa dadka la socodsiino halkay wax marayaan. Kadib gaar ahaan weliba markii Allah u naxariistay walaalkeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo hawshan gacanta inoogu hayay, Ilaaha ka abaaliye, xaqii kusoo degay oo maaragtay dee uu ajashiisii ay intaa ahayd ama ajashii u timid. Ilahay waxaan uga baryaynaa sheekha inuu naxariisto, camalkan iyo acmaasha kale Ilaahay inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Ilahay inuu ugu daro. Runtii hawl weyn buu inaga hayay oo aad iyo aad u culus oo inagaga filaa. Un kolley dee haddii sheekhii Ilaahay lahaa oofsaday, in mashruucii aanu inaga qabiyoobin oo sii socdaa laga maarmaana. Sidaa darteed baa runtii aanu jeclaysan maanta dadweynaha inaan la wadaagno, ummadda islaamka ah ee khayrka jecel aan la wadaagno in hawsheena ay socon doonto oo ay sii socon doonto. Ilahay idinkii insha Allah dadaalkii oo labanlaabana lainooga baahan yahay. Ardayda waxbarataa waxaa wax loogu dhigaa waa bilaash, waa free, si ay cilmiga Qur-aanka ay u hayaan oo runtii ay u bartaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay horreysyo dambayso, shirkadaha la magac dhabay, hadday tahay Telesom, hadday tahay Dahabshiil, hadday tahay Omar, hadday tahay Xaaji Cali Xaliye iyo kumanaanka kun ee qofee kale Ilaahay ilaahooda abuurtay og yahay ee si sir ah sadaqadooda ula baxay ee aan runtii ka warqabno ee account kusoo dhaca, dee Ilaahuna og yahay, Ilaahuna subxana watacaala u og yahay, Ilaahayna subxana wataala ka abaalin doono.
Jaamacaddu waa jaamacad waqfi ah oo aan cid gaari mulkiin, Ilaahay subxana wataala dartii loo wado. Dhismaheeda, muxuu ahaa yani dhulkeeda, muxuu ahaa yani maamulkeeda, qorshaheeda, waxeeda o dhan waxa weeye waa waqaf. Ardayda hadda dhigataa waa arday waqaf ah oo iyaguna aan laga qaadin, muxuu ahaa yani fiiga aan laga qaadin. Jaamacaddu waxay soo bilaabantay xagga tacliinteeda 2 sano ka hor. Hadda waxay ku sanadkii saddexaad bay ku jirtaa, semesterkii toddobaad bay marayaan kuwa ugu sarreeya. Ardaydaasi waa arday xufaada, waa arday yani intaaba lagu soo baraayey lacag la'aan iyo free lagu soo baray, welina ku socda. Budgetka muxuu ahaay jaamacaddu ay leedahay ay ku socoto dadweynaha muxsiniinta ah ayaa bixiya oo maanta yani ay ku socotaa. Jaamacaddu waxa ay hadda maqarkeedu uu yahay suuqii Waaheen ee naga gubtay, si ku meel gaadha hadda meelo kale loogu sii dhigaa, halkaas xarunteedu ay tahay. Dad badan baa wax ka barta, macaahid baa hoos timaada, muxuu ahaay xifdiga Qur-aanka ah, kuwo kaloo tacliinta muxuu ahaay yani Carabiga iyo Islaamka ah. Jaamacaddu markaasi waxay u baahatay dhisme. Jaamacaddu waxaa ka qayb qaatay dhismaheeda shirkaad badan oo Ilaahay khayra siiyey ee si fiican maaragtay u waday. Waxaa ka qayb qaatay masaajidkeeda dhisaya Telesom, shirkadda Telesom, masaajidkaasoo ilaa muxuu ahaye $600,000 ama ka badan ku kacaya, iyagaa sidooda u qaatay oo maarata wada. Jaamacadda dhismaheeda oo maarata yacni socda oo saa arkaysaan muxuu ahaye dhexda maraya, waxaa ka qayb qaatay shirkadda Dahabshiil, Ilaahay khayr ha siiyo, ha barakeeyo, shirkadda Omar, Xaaji Cali Xaliye, shirkadda Dewo. Waxaa gacanta ku haysaa shirkadda Daryeel oo runtii iyadoon waxba aan loo haynin gacanta kusii sii bilowday oo iskeed usii bilowday, ilaa imika halkay maraysana soo gaarsiisay. Halkay maanta marayso oo meel aad iyo aad u fiicana. Budgetkii ama qarashkii loogu talagalay dhismaha 40% baa laga hayaa, 60% waa maqan yihiin. Lacag ilaa maanta $500,000 ah ayaa loo baahan yahay dhamaystirka jaamacadda qaybtaa hore ee maanta waliba maanta dowrka koowaada. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay dhismaheedu ilaa muxuu ahaa yani kolley inkastoo injineerada joogaan ay ka warrami doonaan, ilaa 20 kalaas iyo ofisyadii iyo hoolkii iyo wixii shaqadii maanta ay ka kooban tahay inteeda hore. Intaa in leg baa furi doonta haddii loo baahdo maanta yani in kaloo maanta amba laba jeer maanta yani ka badan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka waxaan dadweynaha la socodsiino jaamacaddaasi socotay ee wada maqasheen, horeba u ogeydeen, way socotaa hawsheediina in dib loo dardargeliyaa loo baahan yahay.
Waa jaamacad runtii baahi weyn aynu u qabno, muhiimad aad u weyn iyo mug iyo miisaanna inoo leh, inagana dhinnayd kaalintaa in lagu buuxiyo.
In la buuxiyo. Macaahiddii qur'aanku way badan yihiin, laakiin goobaha qur'aanka lagu baranayo meeshii ay dadkaasi ku soo ururi lahaayeen ee loogu dhammaystiri lahaa waxbarashadooda ayaynu baahi weyn u qabnay. Marka waa taa la abaabulay ee Ilaahay ummadda uu diray, walaalaha abaabulayey ee Sheekh Axmed uu horeeyo iyo dadka muxsiniinta ee wax ku bixinayaba. Marka waxaynu dhiiri gelinaynaa, dhammaanteenna isku waaninaynaa in laga qayb qaato.
Oo ah qur'aan bilaash lagu dhigayo la rabo inuu faafo. Waxaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, siiba inta afkayga fahmaysay Soomaaliga, ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Intii hore ka qayb qaadatay, Cismaan oo dhulkan ballaadhan ee malaayiinta jooga siiyey, iyo sharakaadka kale ee maalqabeennada ee ka qayb qaatayba, Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka kale muslimiinta ah ee iyana dhankooda sadaqaadkooda bixiyey ee aan weli la sheegsheegin, Ilaahay agtiisa iyaguna ka sheegan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Anugu waxaan idinku yeedhayaa markaa waxa weeyaan, war qur-aankii Ilaahay oo kor loo qaadayo oo la leeyahay ummadda muslimiinta ha la gaadhsiiyo, oo weliba ha ku gaadho si bilaash oo aanay lacag ku fadhinin. Cid kastoo muslimo ka qayb qaadata ajarkeedu leeyahay. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan.
Kolley dhismuhu marka la eego iminka wuxuu marayaa 40% ayaa dhisantay, 60% baa hadhay. Waxaa hadhay oo kale dee jaamacadda sidii loo gogli lahaa, hawsha inteedii badneed way hadhsan tahay. Muhiimaddu waxay tahay un inay jaamacaddii dhammaystiranto. Annagu shirkadahaan saan hore u ballan qaadnay, iminkana waa wadaynaa. Waxaanaan guddida isla garanay inaan muddo 4 bilooda lagu soo gebagabeeyo oo markaa hawsheedii kale loo dhaqaaqo. Insha Allah dee kolley hawshu waa nin wax ku bixiya iyo nin dhisa iyo nin ka shaqeeya, dee in loo wada dadaalun bay u baahan tahay.
Waxaan dadka ku boorinayaa walaalada ee afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo adduunka ka joogaan, sidii culimmadii hore sheegtay, jaamacadda oo qabyo ah oo ay 40% lacagtii ay gashay, 60%-na ay harsan tahay. Cidda ay sugaysaa waa dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan. Qof walbana waxaad bixiso ayuunbaa qabriga kaaga horeeya. Waxa ugu horeeya aad tamaniyaysaa markaad qabriga gasho ee lagu aad xisaabta gasho waxa weeyaan: Ilaahu yaa ay celiye aan wax bixiye, aan sadaqadayste, Ilaahu yaa dib ii celiye. Haddaba intaynu nool lahay, xoolaha aynu hayno meelay ku dambayn doonaan ma ogine, Ilaahay dartii aynu wax uga bixinno. Oo shaashadda aad ka arki doontaan accountiska lagu soo shubaya lacagta, mid yar iyo mid weynba, hadduu doolar yahay iyo hadduu kun yahay iyo hadduu 100 yahay iyo hadduu 200 iyo hadduu dhowr boqoloo kun yahay, accountyada ha lagu soo shubo.
Marka hawshiina Ilaahay idinka way noo soconaysaa. Aan dadaalo, shilinku waxbuu anfacayaa, wax waloo la bixiyaaba, yacni mid yare mid weyn midna hala xishoonin. Accountskii waa laydin tusayaa, Saad baa ku diri kartaan, eDahab baa ku diri kartaan, bangiyadaa ku shubi kartaan, meel walaa joogtaanba waa inoo furan tahay. 4-taa bilood aan kusoo dhammaystirno, Ilaahayna waa inoola qabanaya.
Marka waxaan idinka codsan lahayn wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanteenna soo geliyey in jaamacadda wax lagaga daro. Ilaahayna maalkana wuu inoogu barakeyn, awlaadda iyo ooriyaha iyo dadka Ilaahay wuu inoogu barakeyn, walaa laynoogu naxariisan.
Sheekh Aadan walaalkeen Allah u naxariisto. Sheekh Cismaan oo dhulkan bixiyeyna darajaad aakhriya adduunba Ilaah ha siiyo. Culimada intaa ka soo shaqaynaysay iyo walaalaha wax ku bixinayay iyo intii garab taagnayd oo dhan Ilaahay bay u xisaaban tahay, raalli ha ka noqdo. Walaalkeen Sheekh Xasan oo guddoomiyihii jaamacadda, guddida jaamacadda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xil asturo, inagoo dhan haynugu xilka haynugu asturo.
Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa ka hadlay muhiimadda leedahay in laga qayb qaato dhismaha jaamacadda Qur-aanka, isagoona ummadda islaamka iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha jaamacadda Qur-aanka.
Marka waxaan leeyahay dadkii muxsiniinta ahaa ee ka warhayn jiray jaamacadda iyo dadka kaleba ee maanta ka hor oo aan hore u maqal inay ka qayb qaataan dhismaheeda iyo barista awlaaddeenna ayaan ku gubaabinayaa. Wixii aa baxsataanna Ilaahay hortiisa u bixisaanna Ilaahay agtiisa aad ka heli doontaan. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu maalkiisa Iyo naftiisa iyo carabkiisa intaba uu ku jihaad galo, sida nebiguba yihi: "Jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum." Carabkiina iyo naftiina iyo maalkiina intaba ku jihaada. Marka qofka maalka ku bixiya meelaha khayriga ah oo kitaabka Ilaahay koryeelkiisa ugu horeeyo, waxa weeyaan Ilaahay agtiisa ayuu ka heli doonaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.